Cali Gaabar Same waa weysay, waa ku waayey saaxib, waa u jeedaa. Xildhibaan Nuuri Aadan Ciise iyana waa diiday. Xildhibaan Aamina kaa lahaa. Xildhibaan Dayax. Halo, Xildhibaan Dayax, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal.
Xildhibaan Dayax, xildhibaan imatala oo sharaf badanaad tahay, horta Allah ku dhowro. Ku soo dhowow Soomaali Wadani TV. Marka horeysa hal su'aal aan caawa rabnaa inaan ku weydiino, mana ku weydiinayno ciddaad u codaysay, laakiin hal su'aal ayaan ku weydiinayna insha Allah. Kooramka maanta maxaa u hirgeli waaya? Intaas bis, adigoo mahadsan.
Kooramka waqtigiisa waxaa waaye waa dibaa loo dhigay arrimo jira awgood.
Dayax, laakiin sow kooramka horan u baaqan, markii labaad u baaqana kooramka soo maaha?
Arrimahaas marka TV macnaha lambarkeyga inay wareysanaya inaa ii sheegto soo maahan.
Haa, laakiin Soomaali Wadan inta badan aniga si live barnaamijyada aan su'aashan ku weydiinayno, maadaama aad xildhibaan Soomaaliyeed tahay, Soomaali aan ahay, aniga lafteeda xaq aan ku leeyahay. Wax kale maaha, wax su'aal gaar adiga aan ku weydiinayno maaha, su'aal guud. Maxaa u baaqday baarlamaanku? Intaas umaan ku weydiinay iyo sababta u baaqday iyo ma dhici kartaa in kala fadhiga dambe uu dhici doono? Su'aal naturaala waaye, wax oo maarata ma aha special.
Su-aashaas public waa su-aalo kale hadday weydiin karto su-aal oo su-aal public oo furan waaye oo wax maaynimalyaal waxaas marka wax aniga aa i wareysato ma ahanbo oo hadeer war iiga soo doonto haddii laa wax oo publica waa marka su-aal khaasa su-aalo kale caadiga yaa u codeysay iyo waxaas xataa inay weydiisaa dhaantabo.
Ha, public su'aala waa saas waa public waa wax gaara kuma weydiinayno. Marka way Ha, okay, wallahi Dayaxow, wallahi ragaa tahay, wallahi ragaa tahay, su-aashaas waa laga cararay.
Adoo ani adoo dad wareysaa ku arka mogta adiga.
Haye, horta Dayaxow, waxaan kuu sheegay aniga xildhibaankaygaa tahay, aniga xildhibaanka imatalaa tahay adiga, ma fahamta?
Ay sax.
Inaad saas ii aqoona laga yaaba adiga, saas inaad ii aqoona laga yaaba, laakiin aniga xildhibaanka imatala baarlamaanka aan la xisaabtamaya waa adiga.
Sax waa Soomaali dhanaa matala waa saxanta.
Waa madashaa, laakiin si gaara weliba anaad ii matashaa, macnaha haddii aan si hoose hoose haddii la hadlo aada la yidhahdo. Marka waxaan jeclaystay haddii aad ogoshahay inaad su-aashaas aad dadku aaday u dhibsadeen xildhibaanadu, haddii aad ka jawaabayso iyaduna way fiican tahay, welcome aan ku leenahay.
Soo dhawaw, soo dhawaw, soo dhawaw. Ma aniga su-aashaas ma dhibsanayo. Su-aashaas camal waxaa waa si publiga ugu jawaabaya. Wax aa ka cabsana ma laha.
Haye. Haye, ragaa taa wallahi. Haye, isxorey balniyo baash iga dulqaad.
Ana qof baa lacag ka qaat, ana qof baa fiiri fiiri, qof aan lacag ka qaata ma jirto.
Xildhibaankaadu waa isxorey hala yidhahdee. Haye.
Qof aan lacag ka qaata ma jirto.
Marka qof wax kugu sheeganaysa xildhibaan Dayaxo, waxaad leedahay shaatigii kulatigii oo nadiifa ayaana meel walba maraya, cid aan ka cabsanay iyo welwel aan qabahay ma jirto.
Waxaa kuleetigey kuleetigeyna
Shaqada baarlamaanka nin tegaya ayaan ahay, marka cid wax uguma le iscadday. Marka hadda cidaad u codaysay iyo inaan lacag lagugu lahayn adlee waay marka.
Maya, ku shirin qof igu sheegi kara cawada oo Dayaxaa lacag ku leeyahay dhahayo hadduu jiro ha ii yimaado, anaa waxu ahay waa anaa lacagtiisa soo celinaa.
Waa garta.
Anigana codkayga ra'yiga ku dhiibaa oo waxaa ku dhiibaa qadiyad. Ma
Yaad u codaysay marka?
Aniga waxaa u codeeyey qofkii markaas aa u arkay inuu yahay dalkan badbaadi karo, dhalinyarada Soomaaliyeed wax u qaban karo, dalka maanta oo u soo shaqeeyo khibrad u leh, marka intuu waddanka u shaqeynayana waxyaabo badan u soo qabtay, qofkaas baa u codeeyey.
Wareeg koowaad iyuu ahaa keeba marka dad badanaa laftooda saas sheegtee.
Ha, magaciis ma inaa kuu sheegi kartaa?
Haa, wareeg koowaad ilaa dhowr wareeg ahaayeen.
Ha, magaciisa haddii aa iga doonayso waxaa waaye waa ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, Xasan Cali Kheyre, asigaa codkayga siiyey. Dabcan wuuna soo bixi waayo hadda waxaa waaye sooma bixin oo
Wareegii labaadna wareegii labaadna asigaa siisay. Wareeg koowaad Xasan Cali Kheyraa siisay, wareegii labaadna Xasan Cali Kheyraa siisay miya?
Ha, wareeg ugu dambeeyey, wareeg ugu dambeeyey miyaa sheegay oo Shamsiga ka qayb qaat kaas.
Oo Shamsiga Dayaxa waa Marka waxaad leedahay yani waxaan u qaatay Xasan Cali Kheyr aan wareegkood u codeeyey, wareegga Xasan Cali Kheyr, wareegga saddexaadna oo Shamsi aan ka qayb qaatay oo Xasan
Ha, Wareegga labaad saa coday, wareegga koowaad, wareeg koowaad asigaa lahaa codkay, kii labaadna waxaa siiyey asigaa siiyey, wareegga saddexaadna waxaa waaye waa Shamsiga ka qayb qaato.
Oo Shamsigaan ka qayb qaatay. Xasan Xasan kalaa siisay.
Dadka haa, ilaa Xasan kala siiyey, sax samiga.
Dayax, wallaahi horta niyo waxaa tahay, horta haddii la sheego xildhibaanadan wacay waxay gaarayaan ilaa 100 kor ay u dhaafayaan runtii.
Adi waxaa waaye waa dadkan xildhibaanada lambaradooda waxaa waaye waa laga yaaba dadkan meesha inay shaqo usoo doonteen oo magaalada kasoo xirmatay ya.
Marka hadda xildhibaanka ugu horreeyey oo runtii meelo xildhibaano kale soo qabtay ayaa jirta oo runtii si adigoo kale sheegay, sida xildhibaan ka socotay, gabar ka socotay, gabadhii ugu horreysay oo qiratay inay ka socotay Puntland, wiil kale asigana Saadaam la yidhaahdo, wiil kaloo asigana Sakariye la yidhahdo oo Cabdullahi Muhammad Sakariye oo caddeeyey, laba xildhibaan ahayn oo lacagtii ay meelahay ka codayeen sheegay, oo dhowr xildhibaan gacan lacag la yidhaahdo Sooriye la yidhahdo aan qaadanay inaan celino diyaar u ah oo maarta Koonfur Galbeed kasoo jeeda.
Dadka isku mid maahan.
Dadka isku mid maaha, dadka isku mid maaha. Marka Laakiin
Dadka isku mid maahan. Waa dad fiican dadka fiican waa jiraan oo hadda dadka dhalinyarada maaragtay oo hadda soo oo dhalinyarada haddeer jirta oo hadda waxaa waaye siyaasadda qabiil dadkaas ma yaqaanaan muu malaynayay. Waxaa waaye dhibaatada dadka hore waabo siyaasadda hadda dhalinyarada haddii lagu daayo oo jaanis loo siiyo oo dadka freshka oo qabiilka ku jiran oo wadaniyadda ku jirto oo dadka haddii waddanka loo dhiibo ayagana rajo ka leh.
Dhibka dadka
Laaluush qaadan maayaan dadka.
Waxbay qaban karaan Laakiin Dayaxow, waa layn dhaliilaa, waxaa laleeyahay Wiilashu jeebkooda mara lacag bay rabaan aa laleeyahay.
Qaban karaan. Maya, maya, jaabka waxaa ka daran lacagta aqa. Waxaa waa cimri badana kuu dhiman hadduu Ilaahay ku siiyo lacagtaasta kula noolaaye.
Waa sax. Marka waxaad leedahay dhalinyarada in loo badiyo ku fiican.
Waxaa la rabaa waddankan haa.
U kaadi, su'aalaha haddana ku weydiina.
Marka xildhibaanada Dhalinyarada Dhalinyarada ani waa taageersanaa.
Dayaxow, Dayaxow, u kaadi marka. Ama waa la taageersan aniga xooga bulshada waa loo baahan, laakiin haddii hadda la fiirsho baarlamaankaas oo lama dhihi karo baarlamaanka ugu dhalinyarada badan waa ma la dhihi karaa?
Wasiirada Baarlamaankan waa baarlamaankan kii baarlamaankan waxaa waaye kii dhalinyarada ma ahan.
Haye.
Waa ku yar yihiin dhalinyarada, waa dhalinyarada hadda lagu soo darana odayaal waa ku jiraan, dhalinyarada ku jirta xataa waa qaarkood oo waxaa jira oo ayagoo weligood inay xildhibaan noqdo ku fikirin, nin meel xaaqaayo oo miskiin shaqaale iska hala dhaho soo bax hebel u coday adaa xildhibaankaa dhigaahe.
Odayaal u badan miya? Waa jirta hadleeda. Waa yahay.
Dadkaas camal dii oo la keenay qofkaas camal oo weligii siyaasad wax ku ogeen oo siyaasad wax kasoo ogeen haddii xildhibaan laga dhigo codkiisa waxaa waaye waa wax kama fahansano inuu xildhibaanada
Waa marka waxaa leedahay qoftii haddii oonan hay-adaha amniga kasoo shaqaynin ama xukuumadda qeybaheeda kale kasoo administration qeybaha kale dowladda uusan kasoo shaqaynin, ama ciidan ha noqdo ama ha noqdo shaqaale dowladeed, khibrad shaqa uusan lahayn ee baarlamaan uu ka bilaabay waa halisteeda leedahay.
Ama wax soo baran. Ama wax soo ama wax soo Halisteeda leh qofkana wax soo barta xataa khibrada u tahay waxoogaa wax barasho jaamacaddii wax soo dhigtay oo qof wax jaamacad soo aniga hadda jaamacada ka baxay. Weligii siyaasadda kalkaas xildhibaannimadana ugu horeyso waa walba waa taageeri jiray oo ku jiri jiray, laakiinse xildhibaana noqdo waxaa waaye.
Laakiin wacyiga waa la socotay siyaasadda dalka halkuu maraayo, sida ay wax yihiin, sida qof walba nin fishin oo aragti lahaaday oo wax barta adeeg.
Waa la socday, aad iyo aad. Haa, aad iyo aad waa tartamay, waxaa waaye tartankii Ilaahay u guuleeyey. Marka dadka oo lasoo siiyey kuma ku jiro aniga oo hebel u coday oo saan hebel codkaada saan meeshaas geela dhah.
Xildhibaan Dayax, beesha aad ka soo jeeda ee Hawiyaha dusha dayaan ka yiraahdo waa xataa ninkii ugu koowaad oo markii aan waraysiga ogolaaday sheegay, caddeeyey meesha uu u codeeyey. Horta aad baan kugu tilmaamayna, waxaa tahay geesiyaa tahay. Waxaan dhihi karnaa xildhibaankii saddexaad oo ogolaaday meeshuu u codeeyey inaad sheegto. Taariikhdaa ku xusaysa, waan loo baahan qofta inay fishin lahaato, weliba aad caddaysay inaan qof wax kugu leeyahay wax kugu sheegi karta ayna jirin, codkaada uu si xalaala uu ku baxay, aragtida fishinka aad leedahay. Horta waan kugu ammaanayna marka koowaad, waana wax lagu daydo inaad tahay. Maxaad u soo jeedin lahayd xildhibaanada kale ee weli gabaad ku jira ee aan iscadeyn karin, ee aan xataa laftooda qaarkood aan waxba qabin oo waxba inaysan qaadan laga yaabo?
Ma qofka asigaa joos leh, qofka waxaa waaye qofna ma ogtay, waxaa waaye qofka inuu asigaa joos leh, qof weliba qofna inuu sheego jecel yahay, qofna inuu iska aamuso jecel yahay.
Laakiin hadda xildhibaano badanaa wacay oo kamid yahay hadday Dhuxulo waan wacay, waxaan wacay feri Jacfaraan wacay, Dhuxulo waan wacay feri oo ragga adiga asxaabtaada ah, Dhegdheeraan wacay, kama jawaabayan taleefanada, waana dad la ogyahay halkii u codeeyeen laftooda.
Marka aniga xildhibaanada waxaa leeyahay waxaa waaye
Maxaa marka kalifaya iyaga laftooda iyadoo la malaynaya meelahay codeeyeen inay sheegi waayaan sida aad ugu dhiirta ugu dhiiri waayeen? Maxaa taas keeni karaa isleeda?
Ayaga adiga ma mala hadashay? Ayaga ma la hadashay? Ayagaa la weydiinaa taas.
Waa waca waa waca Telefoonada, teleefonkeyga horta intaan saas ku dhihin, bal xog yar isii, xog yar isii adoo mahadsan.
Ayagaa la weydiinaa su-aashaas, ayagaa la weydiinaa. Ani waxaa waaye dadka ma fiiri, ani qof siyaasad ani qof inaan ku xadgudbo Ani qof inaan ku xadgudbo Ani xadgudub, fiiri.
Xog yar isii. Waxaan rabaa teleefonkeyga weli teleefonka dhowr mar ku soo wacay. Teleefonka ma lagula qaybsadaa hadda kahor? Ha.
Dadkaas waxaa waaye dadka dad inaan ku xadgudbo mara mogta ani tayada waxuu ahaaya shaqo ku leeyahay qof kale mogtay waxaa waaye waa asiga u taalaa.
Okay, waa ka gudbaynaa. Ma iyaga waa ka gudbaynaa. Iyaga waa wacaan inaan wacan bisaan kuu sheegay, inaan wacaan kuu sheegay, laakiin lambarkeyga su'aal birmaatan rabaa inaan ku weydiiyo. Lambarkeyga oo dhowr maraan ku soo wacay, adigu laftaada iga ma is suuragelin inaad qabato. Maanta waa iga qabatay. Taleefonka ma lagula qaybsada kahor lambarkan iyadoo baarlamaanku hadlaya oo lagula qaybsada ma jiraa oo lagu lambarkaas ka ilaali?
Aniga lambarkan aniga lambarkan waxaa waaye horta lambar kale aan leeyahay way jiraan. Lambarkaana waxaa waaye hadda le wicitaankaad arka aniga hore inaa isoo mu maleynayo ma arkin lambarka kaa qaldaa markaas.
Maya abuu, kool toosan kugu soo wacay, kool toosan kugu soo wacay. Lambarkan kool toosa dhowr mar kugu soo wacay. Xildhibaanada liiska aan wacayaad ka mid ahayd. Marka A E B C aan dad ku doorayo mugta, marka D aa ku jirtaa Dayax, D aa ku jirtaa.
Sorry.
Marka saasaan u soo wacayn marka.
Sorry, sorry.
Waa kaaga mahad celinaa baaq adoo ka faa'iidaysanaya xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyeed ee dibadaha ku maqan ee aan kalfadhiga imaan, maxaa ugu baaqi lahayd oo cabsida iyo walbahaarka qaba ee ah dadka lacagahaas jeebka soo marsaday iyo kuwa Muqdisho jooga aan caawa baarlamaanka tegi karin?
Inaa ku arkeen laga yaabaa wicitaankaas.
Dayax, kuwaas maxaad dhihi lahayd?
Wallaahi ani waxaa waaye dadkaas horta waxaa waaye xildhibaanka hadduu yahay inuu hadduu qofkan xildhibaan yahay inuu imaado ku khasban yahay.
Haye, shaqaa laga rabaa ileen.
Qof laba kala fadhi qof laba kala fadhi ka badan ka maqnaan karana xildhibaanka asigoo wax mar oo cudurdaara sheeganne taas ma jiraysaba.
Ha,
Dibadda waxaa waaye aakhir waa imaaya adi.
waayahay, xildhibaankii waa cabsanaa. Tusaalaan kuu sheega, lacag buu qaatay, waa cabsi baa haysa, meelo badan buu lacag ka qaatay, shaqadii ma aadi karo, koorumkiina mar walba waa ka maqan yahay.
Marka
Maxaa xal u ah qofkaasi? Shaqa gudasho la'aan ma lagu soo eedeyn karaa oo qof kale oo beeshiisa ka mid ah in lagu bedelo? Arrintaasu maxay see kula muuqataa?
Waa lagu bedelaa qofku waxaa waaye waa waxyaabaha qodobka tasdiidaad kala ay ka mid tahay waxyaabaha uu ku weynayo xildhibaanka xilkiis. Markaa si fiican u akhristo dastuurka.
Ma laysku soo hadal qaaday arrintaas maadaama koorumkii laba mar buuxsan ma lagu waayo? Taas ma laysku soo hadal qaaday weli?
Marka arrintaas waxaa waaye waa waxyaabaha ugu horreeya oo haddeer oo waa laga hadlayaa, waa socdaa ololahaas. Dad badanaa qabaan, xildhibaano badan arrintaas ka hadlayana way jiraan sana. Marka hawsha hadda si fiican ay ku socodana insha Allah, ayagana laftigooda waa imaahayaan.
Allah Ciise.
Qof maqnaan kara ma jiro.
Allah Ciise Dayax, waa kaaga mahad celinaa waqtiga qaaliga. Xildhibaan Dayax, weliba dadka dhalinyarada aad ka mid tahay, aad iyo aad horta kaga mahad celinaa sida geesinimada leh, wadaniyadda leh, soomaalinimada leh, ee go'aanka weliba ee doorashada iyo sida sharafta badan ood weliba uga qayb qaadatay, ee fikirkaada iyo aragtidaada iyo fishikaada ku cabirtay oo aadan qof jeebkiisa aadan gelin.
Aad aad u mahadsantahay.
Waa kaga mahad celinaa. Guulaysaan ku lehay brother, aadan kaga mahad celinaa. Waliba waa kugu faanaa saaxib.
Aad u mahadsantahay. Hay saaxiib, aad u mahadsantahay saaxiib, soo dhawow.
Allah Ciise, maasha Allah, guulayso, guulayso, maasha Allah. Aad iyo aad aan halkan nagala socotaan waa SWTV, Soomaali Wadani TV.
Hay saaxiib.
Alaaba ugu bartaan barnaamijyada wacyiga, falanqeynta siyaasadda iyo falanqeynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu waa Halow Xildhibaan. Caawa barnaamijkeenu waa Halow Xildhibaan. Caawa waxaan nasiib u yeelanay inaan caawa barnaamijkeeni oo qayb noqdo xildhibaan Dayax. Halkaas ay caawa barnaamijkeenu ku soo gabagabaynaa. Waa anoo Axmed Idaacadda isla markaasna idiin soo gudbiyey. Caawa waxaan leenahay habeenku haydin wacaanaad meel walba dunida ka jirtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan Ilaahay ku baryaynaa xildhibaanadu inay noqdaan xildhibaano xalaala. Xildhibaano xalaalana dalku waa u baahan yahay, laakiin xildhibaanka laalushqaataha dalku ma baahna. Waxaan leenahay halkeena hal waa la heli doonaa. Xalka ugu dambeyn wuxuu noqon doonaa xilgudasho la'aan, iyadoo xeerkaas xilgudasho la'aanta la hirgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ololaha runtaa ujeedadiisa ayaa laga rabaa. Ololaha runtaa, ololaha runtaa ujeedadiisa.